Gudoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa shir guddoomiyey shirka guddiga joogtada ah ee golaha baarlamaanka, kaas oo looga hadlayay diyaarinta ajandaha kalfadhiga afaraad ee golaha baarlamaanka. Gudoomiyaha aqalka sare ayaa shir guddoomiyey shirka guddiga joogtada ee golaha aqalka sare oo lagu diyaarinaya ajandaha kalfadhiga afraad ee golaha aqalka sare. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo geeyey safiirada dalalka Turkiga, Shiinaha iyo xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya goobaha ay ku sugan yihiin dadka barakacyaasha ee saameeyey roobabka iyo fatahaadaha. Qaramada Midoobey ayaa ku baaqday in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo dembiyadii ka dhacay dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo weliba Xamaas. Oo fidsan. Guddoomiyaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey kulankii guddiga joogtada ah golaha baarlamaanka, kaas oo looga hadlayay diyaarinta ajandaha kalfadhiga afraad ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Ibraahim Guudle Isaaq ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdi Yaasiin Xaaji Samatar iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa shir guddoomiyey kulanka saddexaad ee guddiga joogtada ee Golaha Shacabka oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Kulanka oo ay sidoo kale goobjoog ahaayeen habdhowraha Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux iyo xogayaha guud ee Golaha Shacabka Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, waxa uu ajandihiisu ahaa warbixinta gudoomiyaha Golaha Shacabka ee safaro uu ku tegay dalalka Mareykanka iyo Talyaaniga iyo sidoo kale gobolada dalka, iyo ajandaynta kulamada Golaha Shacabka ee kalfadhiga nafraad. Ugu horeyn, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Shacabka waxa uu warbixin kooban ka siiyey safar uu ku tegay dalalka Mareykanka iyo Talyaaniga, halkaasoo uu kulamo kala duwan uu kula qaatay madaxda baarlamaanada labadaasi wadan, oo ay ugu dambeyn soo kala seexideen heshiisyo ku qotoma wada shaqeynta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo baarlamaanada dalalkaasi. Sidoo kalena waxa uu faahfaahin ka siiyey gudoomiyaha Golaha Shacabka xubnaha guddiga joogtada safarkii ugu dambeeyey uu ku tegay magaalada Baydhabo iyo caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa si qoto dheer uga dooday ajandaynta kulamada kalfadhiga nafaraad ee Golaha Shacabka iyo shaqooyinka kale ee muhiimka ay horyaala Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey shirka guddiga joogtada ah oo looga hadlayay diyaarinta ajandaha kalfadhiga afraad ee aqalka sare. Mukhtaar Timacadde ayaa faahfaahinta warkani inoo haya.
Kulanka guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa guddoominayay gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha, Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde. Waxaa kulanka maanta looga hadlay diyaarinta ajendayaasha kalfadhiga afraad kulankiisa koowaad ee Golaha Aqalka Sare iyo sidoo kale saameynta ay yeesheen fatahaadaha iyo sidoo kale daadadka roobka ka dhashay ee ka daya qeybo ka mid a gobollada dalka. Waxaa sidoo kale kulanka warbixino looga dhageystay guddiga arrimaha gudaha Golaha Aqalka Sare safar ay ku tageen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi ay kulamo kala duwan kula yeesheen mas-uuliyiinta maamulkaasi. Gabagabadii kulanka kadib waxaa warbaahinta qaranka u faahfaahisa waxyaabihii looga hadla kulankaasi Senator Zamzam Ibraahim.
Maanta ay taariikhdu tahay 28-ka bishii 11aad 2023, waxaa noo qabsoomay kala fadhigii afaraad kulankiisii labaad. Ajandaha kulanka maanta wuxuu uu ahaa Diyaarinta ajendayaasha kala fadhiga afaraad iyo guddiyo qaar laga dhageystay warbixino, sida guddiga arrimaha gudaha oo uu ka warbixiyey safar uu ku tegay maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa si adag loogu dooday dhibaatooyinka ka taagan dowlad goboleedyada qaarkood, fatahaadaha khasaarihii ay geysteen oo runtii dhibaato aada u ballaaran ay ka dhacday oo naf iyo maalba leh. Doodaheena waxay aada ugu wajahnaayeen arrimahaas fatahaadaha khasaarihii ay geysteen. Runtii wuxuu ahaa kulan aada u qiimo badan oo looga dooday si adag xaaladaha dalka ka jiro. Gudoomiye Cabdi Xaanshe oo kulanka shir guddoominayay ayaa wuxuu aada u adkeeyey in la dardargeliyo howlaha golaha horyaala, guddiyadana ay doorkooda qaataan, wakhtigana la dhowro si looga faa'iideysto kala fadhigan oo ahmiyad ballaaran u leh golaha shacabkana ay naga dhursugayaan in si dhab ah looga shaqeeyo dastuurkii hadduu yahay, dhibaatooyinkii fatahaadaha geysteen sidii loogu gurman lahaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcadde, warbaahinta qaranka, xarunta golaha aqalka sare ee Muqdisho.
Wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa geeyey safiirada dalalka Turkiga, Shiinaha iyo weliba xafiiska Qaramada Midoobeed ee Soomaaliya dadka barakaca goobaha ay ku sugan yihiin dadka barakacayaasha ah oo ayagu ay saameeyeen roobabka iyo weliba fatahaadaha. Nasre Bashiir Cali ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Kismaayo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta geeyey safiirada dowladaha Turkiga, Shiinaha iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya goobaha ay ku sugan yihiin dadkii kasoo barakacay roobabka daadadka wata ee ka da-ay deegaanada Jubbaland, kuwaasi oo ku sugan duleedka magaalada Kismaayo, si ay la soo arkaan baaxadda dhibaatada ay geysteen daadadku. Dadkan oo badankoodu ahaa beeraley iyo xoolo dhaqato ayaa ku hanti iyo hoy beelay roobabka daadadka wata ee ka da-aya dalkeenna, waxayna u baahan yihiin gurmad iyo samata bixin. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u mahad celiyey danjirayaasha dalalka Turkiga, Shiinaha iyo xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya sida deg dega ah ay uga soo jawaabeen baaqiis, islamarkaana ay usoo gaareen deegaanka oo ugu yeeray, isagoo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo hay-adaha caalamiga ugu baaqay inay gurmad la soo gaaraan dadkan Soomaaliyeed ee dhibaatadu gaartay.
Waxaan runtii ka mahad celinayaa invitationkan u sameeyey inay inoogu imaadaan weliba on time iyo waqtigii loo baahnaa isagoo intervention gareeyaan. Waan u mahad celinayaa dowladda China oo raashinkaas iyadu maanta bixisay oo ay dadkaani maanta haddii la yidhaahdo ay ka nasiib badan yihiin kuwo badan oo aan weliba soo gaarin, waxba helin, qaar geedaha saaran, qaar aan meeshooda ka soo dhaqaaqi waayey. Runtii kuwani waxoogaa waa ka nasiib roon yihiin. Waan mahad celinaynaa dowladda Jubbaland oo dhulkaanna bixisay, dhul badan bixisay oo dejisay, amniga sugtay, soo dhoweyn dadka ay soo qaadayaan oo maaragtay markay webiga dhinaca kale ka soo istaagaanba ay boatskii ay ku soo qaadayaan oo ay halkan keenayaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, ayagana dadaal badan baa ka socda. Waan mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka oo dee guddigaas madax ku ah, habeenkii iyo maalin ka shaqeeya. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mar kale caalamka oo ay nagala joogaan saaxiibadeen international communitieska partners, waxaan ugu yeeraynaa inaan ugu baaqaynaa in ay si deg deg ah Soomaaliya maanta loola soo gaaro gargaar deg dega. Wax badan waxaan ka hadli jirnay in arrimaha humanitarianka aan uga gudubna dhinaca resiliencyga iyo maxaan ku dhahaa xal waara, laakiin maanta tanaa timid oo maxaan ku dhahaa mushkiladdanaa timid Soomaaliya. Climate changekan iyo waxaan adduunka dhibaatada ka jirta iyo carbonkaas qayb kama aha. Waxaan anagu ka aan anagu cause garaynaa very little cause ayaan anagu aan cause garaynaa dhinaca marka la fiiriyo climate change-ga, laakiin effect annaga yani saamaynta ka timaada annaga ayaa u nugul because annaga vulnerable ah. Marka taasaa dhibaato nagu haysaa caalamka. Marka waxaan ugu baaqaynaa in Soomaaliya lasoo kaalmeeyo. Gobolladan weliba sii daran yihiin runtii. Mar kastoo Soomaaliya laga imaado from the north to south, mar kastoo mushkiladdu ay sii badato waayo.
Midba midka kale ayuu kasii daran yahay. Marka aad baan ugu mahad celinaya dhammaantiin, waa mahadsantihin.
Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa booqashada kadib kulan la qaatay safiirada dalalka Turkiga, Shiinaha, xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka oo aaladda fogaan aragga uga qayb gala shirka. Waxauna ugu baaqay in si wada jir ah lagu istaago gurmadka dadka ay saameeyeen roobabka daadadka wata ee ka da-aya dalkeena. Nasar Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.
Wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya socdaal ku jooga magaalada Kismaayo ayaa dhagax dhigay waddo laami ah oo dhirirkeedu uu yahay 4 kilomitir, islamarkaasna wuxuu bogaadiyey dib u howlgelinta laantii bangiga dhexe ee magaalada Kismaayo. Mar kale Nasra Bashiir Cali ayaa warkan Kismaayo kasoo dirtay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo weheliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa maanta magaalada Kismaayo ka dhagax dhigay waddo laami ah oo 4 kilomitir ah, iskuna xiraysa qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Kismaayo, taasi oo ka mid ah mashaariicda horumarineed ee dowladda federaalku ka hirgelinayso Jubbaland. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in dhismaha jidkani uu qayb weyn ka qaadan doono horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, amniga, bilicda iyo shaqo abuurka, isku socodka.
Nolol magaalo waa jid asal waxa u ah, laami baa u ah, dhaqaalaheedu u yahay, isu socodkeedu u yahay, quruxdeeda iyo bilicdeedu u yahay. Marka jidku waxaa weeye waxa ugu qiimaha badan runtii oo magaalo laga sameeyo. Marka waan idinku hambalyanaya dhammaantiin, waan isugu wada hambalyaynaynaa. Sidaas aad arkaysaan dee 14-kaas iyagoon meesha ku jirin ayaan carriga nimid, laakiin runtii dadaal badan oo la sameeyey oo aan kala har lahayn, alxamdulilah, waa 14-kaasna waa kaas maanta way timid. 14ooyin kale iyo afar boqolooyin kalena waa soo socdaan. Hal shardiyin bay leedahay, madaxweyne: meeshii jidka laga marin lahaa in la xoreeyo unbaa muhiim. Haddii jidka dhulkii la marin lahaa la xoreeyo, waan hubaa jidka waa keenaynaa. Halkan iyo Doolow baan ku taxaynaa haddii laa yidhaahdo, waa shaki la'aan, iyo meelo kale oo fara badan. Waana markaan saas leehayna waa laga yaabaa de wasiirku inuusan aad u sheegina, laakiin tilmaamahaasaa jira. Haddana ma ballan qaadi karno haddaba berri bay dhacaysaa ma dhahayno, laakiin waxaan uga shaqaynaynaa halkaas iyo meelo kaloo fara badan oo dalka ka midaba in corridoradii waaweynaa, in dekadaha iyo laysku xidho maaragtay suuqaqa caalamiga ah ee dariska aan nahay in laysku xidho. Wayna socotaa hawshaas, studygoodina meelaha badan, meelo badan bay hadda ka bilaaban doonaa waqti badan. Marka jidadka waa infrastructureka horumarinta dalka tilmaanta u ah iyo sida loo horumarinayo waddankeenana. Arrintaas way naga go'an tahay haddii Ilaah yidhaahdo. Prioritiska waaweyn ee dowladdu ama xukuumaddan ay leedahay ayay ku jirtaa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo ka wada mashaariic kala duwan oo ujeedku yahay in bulshada loo dhoweeyo adeegyada dowladda. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa kala wareegay dowlad goboleedka Jubbaland xaruntii uu ku lahaa magaalada Kismaayo si dayactir iyo dib u howlgelin loogu sameeyo loona gaarsiiyo adeegyada uu bixiyo Bangiga Dhexe deegaanada Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa tilmaamay in dib u howlgelinta laanta Bangiga Dhexe ee Kismaayo ay tahay tallaabo muhiim ah oo qeyb weyn ka qaadan doonta horumarinta dhaqaalaha iyo in bulshada loo dhoweeyo adeegyada dowladda.
Runtii saaad u diyaariseen iyo sidaad noogu wareejiseenba aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, waana guddoonnay. Waxaana rajaynayaa inaydaan dareemi doonin inay wax idiin soo kordhiso mooye adeeggii ay qaban jirtay iyo sida idinku dhoweyd ama bangigu idinku dhowaa si ka weyn inay idinku soo dhawaan doono, laydinku soo dhowaan doono, adeeg badan aad uga baxsan doontaan, horumar fara badan oo bangigu ku tallaabsaday, maxaan ku dhahay, stateka la keeni doono. Waxaan rajaynayaa in ay dad badani ay ka shaqeeyaan oo even shaqo abuur ayaa ku soo kordhaya. Marka waa qayb weyn oo ka mid ah federaaleynta dalka. Dalku maadaamuu federaal yahay, adeega dowladda federaalkii waa in uu gaaraa dadka Soomaaliyeed. Marka waa un qayb ka mida waajibaadkaas oo la gudanayo iyo federaaleyntii oo la xoojinayo. Hawsha uu qaban doono haddii la yidhaahdo, ama dowladda Jubbaland ha u qabto ama ganacsatada Soomaaliyeed, inta uu Xamar ka qabto ayuu halkanna ka qaban doonaa. Marka hawl aad u wanaagsan ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala inuu bangigu kusoo kordhin doonayo waxtar dowladda Jubbaland. Madaxweyne, mar kale waa mahadsan tahay, waana idinka guddoonnay. Waxaan rajaynayaa wixii hadda ka dambeeya howlgalkeedana Waxaa waaye wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha bangiga dhexe iyo bangiga dhexe ayay hawshaas u taallaa. Marka waxaan rajaynayaa inay si dhaqso ah ay u howlgeliyaan haddii la yidhahdo xaruntan iyo xarumaha kaleba. Waa mahadsantihiin.
Asra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.
Wasaare ku-xigeenka dalka ayaa soo xiray shirka higsiga Soomaaliya ee sanadka 2060-ka. Cabdirashka ayaa inoo haya faahfaahinta warkaasi.
Ra-iisul ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta soo xiray shirka higsiga Soomaaliya ee sanadka 2060-ka, kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen Golaha Dhaqaalaha Qaranka, islamarkaana uu daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Shirkan waxaa maanta lagu soo bandhigay cilmibaarisyo iyo daraasado la xidhiidha aragtiyo laga soo aruuriyey qeybaha kala duwan ee bulshada. Xasan Aadan Hoosow, agaasimaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka ahna la taliyaha dhinaca dhaqaalaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta lagu soo hadal qaaday shirka.
Waxyaabaha la isla qaatay waxaa ka mid ah: kow, maxaan ugu baahannahay hiigsiga 2060-ka? Waxaa sidoo kale ka mid ahaa jihadeen modelkee isticmaalnaa oo maxay ahayd aan ku gaari karnaa hiigsiga 2060-ka iyo yoolasha uu leeyahay. Sidoo kale waxaa laga hadlay sidee shacabkeenna maxay ahayd aan uga dhaadhicin karnaa waddankan in uu u baahan yahay hiigsi muddo fog ah oo dalkan gaarsiiya horumar. Runtii muddadan burburka kusoo jirnay muddo dheeray ahayd. Waddankan si dhaqsi ah horumar looma gaarsiin karo. Wuxuu u baahan yahay hiigsi fog oo maxay ahayd dhaba leh oo sidoo kale wakhtiyo gaagaaban qorshayaal lagu fuliyo leh. Midkaasna hiigsigan wuu leeyahay. Waxaa lagu fulinayaa qorshaha horumarinta qaranka.
Aqoon-yahano dhinaca dhaqaalaha ku xeeldheer ayaa maanta shirka hiigsiga Soomaaliya ee 2060-ka kusoo bandhigay doodo la xidhiidha sida lagu gaari karo hiigsiga qarni jirka ah iyo sidoo kale sida ugu fudud ee looga gudbi karo caqabadaha ku horgudban Soomaaliya oo gaarta isku filnaansho dhinacyo kala duwan leh.
Horta ma dhib badna in la gaaro. Haddaba waxaan soo joognay 90-kii ilaa hadda, intaasaa u dhexaysa 2000 ilaa hadda. Waa la gaari doonaa, laakiin sideen ku gaarnaa baan isleenahay. Ma annagoo sideena u dhadhacaynaan gaari doonaa mise annagoo soo kabannay? Hadda lafteeda marka laga soo bilaabo 90-kii ilaa hadda isku mid ma nihin. Marba nooc baan ahayn, marba dawlad soo kabanaysaan ahayn. Marka intaas haddaan sii jirnoon qorshe iyo muxuu ahaa iyo dadaalna ku darno, meesha hadda aan joogno ma joogi doonno. Waxaan gaari doonaa meel intaan ka fiican.
Runtii 37 sano markaasi u fiirisid wakhti badan baa moodeysaa, laakiin haddana wakhti yar bay u eg tahay. 37-daas sano waxaa ii muuqda Soomaaliya oo noqotay dal barwaaqo ah oo ku biirtay waddamada dakhliga dhexe leh oo nabad ah, oo noqotay meel transit ama logistic hub ah oo waddamada dariska ah iyo waddamada adduunkaba isku xirta.
Ra-iisul ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta soo xiray shirka hiigsiga Soomaaliya ee sanadka 2060-ka, kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen Golaha Dhaqaalaha Qaranka, islamarkaana uu daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Madaxweynaha markii uu yidhi Vision 2060 ayaan soo u dhaqaaqaynaa, dad badan baa waxay yidhaahdeen, war maanta wax laga qaban la'yahe, maxaa inoo arkay 2060-ka? Oo qof aan hiigsiba lahayni soo arrintiisu noqon mayso ha fadhido farow. Waxa hubaala waa fadhiyaan raggii waxbarashada ku takhasusay. Soomaaliya waxay u baahan tahay 100,000 oo macallin in ka badan. Soomaaliya waxay u baahan tahay 90,000 oo health sector workers in ka badan. Soomaaliya waxay u baahan tahay an extremely competent and meritocratic civil service.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, teenada Afisyooni, Muqdisho.
Wasiirka beeraha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa furay mashruuca beeraha webiyada Soomaaliya, kaas oo si wada jira u fulin doonaan daladaha Brakis, Somreb iyo weliba hay-adda FAO. Axmed Cumar Munye ayaa faahfaahinta warkani inoo haya.
Wasiirka beeraha iyo waraabka ee dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Axmed Madoobe Nuunow ayaa maanta daafuray mashruuca beeraha ee waraabka Soomaaliya, kaas oo ay si wada jira U fulin doonaan daladaha BRCIS SomReP iyo sidoo kale hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cuntada iyo beeraha ee FAO. Daafurka munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madax ka socotay dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, wakiilo ka socday daladaha mashruuca fulinayay, xubno ka socday Midowda Yurub iyo marti sharaf kale. Wasiirka beeraha ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Faarax Cali iyo wasiirka beeraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Isaaq Cali Subug ayaa ka hadlay ahmiyadda uu mashruucan u leeyahay wax soo saarka beeraha.
Marka ugu horeysa, mashruuca daafurkiisa aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaanu ka soo qayb galno kana mid noqono. Shirkan wuxuu muhiim anaga noogu yahay oo si gaara noo khuseeya, maadaama uu webiyadeena ee webiga uuna soo maro.
Rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey mashruucan ku soo aaday runtii xilligii loo baahnaa, oo ah xilli fatahaado zaa'id ay jiraan, webiyadii ay fataheen, beeraleydii runtii ay aada u saameeyeen daadadka.
Wasiirka beeraha iyo waraabka ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Madoobe Nuunow waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhiirigelinayso tallaabooyinka sare loogu qaadayo wax soo saarka kheyraadka dalkeenna.
Mahadnaq ka sokow, inaan Midowda Yurub iyo Sweden iyo hay-adaha nala fulinaya mashruucan inaan ku dhiirigeliyo ama aan ka codsanno doonarada inay laba jibaaraan mashaariicda noocan oo loogu talagalay inay u adkeysiga iyo fatahaadaha iyo arrimaha irrigationka ay aada wax u qabtaan. Hadda mashruuc waxaa jira aada muhiim noogu ah oo aan rabno in laga fuliyo Hirshabeelle, Jowhar Upstream Project ay wadaan USAID iyo FCDO, oona aan rajeynayno inuu noqon doono mashruuc aada u ballaaran oo fatahaadaha iyo abaaraha wax ka qabto, oo weli fundingkiisa uu gap ku jiro, in European Union iyo Sweden ay qayb ka noqdaan mashruucaas oo aadka muhiimka noogu ah, iyo mashaariic kale oo ka socda waddanka qaybihiis kala duwan.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa booqday xeryaha ciidamada xoogga dalka ee magaalada Jowhar. Cabdiraxmaan Wadani ayaa warkan ka soo diray magaalada Jowhar.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin Aadan Cabdulle, ayaa si xal looga gaaro shaqaaqa dhowaan ka dhacday magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe waxa uu kormeer ku tagay xeryo ciidan oo ku yaala magaalada Jowhar, kana tirsan ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn, gudoomiyaha ayaa kormeerkiisa waxa uu ku bilaabay fariisimaha ciidamada Danab ee degmada Jowhar, isagoona halkaas kula hadlay ciidamada iyo saraakiishooda, waxaana uu sheegay in marnaba aan la aqbali doonin falalka noocan oo kale ah ee ka dhex dhaca ciidamada dhexdooda.
Adoo askari Danab ah ama adoo guutada ah ururkan ka tirsan oo Danab ah, in askari kale xabad aa ku ridaa wax macno ay soo kordhinayso ama wax libin ah ama wax khayr ah oo ku jira ma jiraan. Kaas kaloo xabadda ku ridaysa, ama Hirshabelle ha noqdo ama askari kale ha noqdo, waa walaalkaas Soomaaliyeed. Xataa meeshan waxaa jooga ciidamo oo ajnabiya jooga oo nabad ilaalin loogu yeeray. Kuwaas markay arkaan askari Soomaaliyeed oo halkan joogo Danab ah, mid kaleoo Hirshabeelle ka tirsan ama meel kale ka tirsanba xabad ku ridaayo, fariinta ay gudbinayaan ama risaalada ay qaadayaan markay la sheekaysanayaan askartooda, fariin noocay noqon kartaa? Fariin qaldanay noqon kartaa, fariin xunay noqon kartaa oo qalad ku ah qaranka Soomaaliyeed, ciidamada Soomaaliyeed. Askari Soomaaliyeed askari kale xabad ku riday, hadduu wax dilana waa khasaara, hadduu wax dhaawacana waa khasaara, hadduu wax jijibiyana waa khasaara, meel kasta waa khasaara. Dagaal haddaa gelaysana, dagaal sidiisaba wax dan kugu qasabtaa la galaa oo faa'iide ah ka keenaysa. Dagaal faa'iide kee ah? Waxaa dagaal faa'iide ah midka al-Shabaabka aan kula jirno.
Dhanka kale, Gaashaanle Maxamed Amiin Aadan Cabdulle, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad, ayaa booqday ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxa uuna u jeediyey dardaarankani.
Waxaa la miisaamayaa ninkan aad qabanaysa inaad disho iyo in asaga wuxuu sameeyey Adoo meel u raaca kara, magaciisa iyo sawirkiisa heli kara, hadhow soo qabsan kara ayaa la miisaamaya. Ninka inuu baxsado hadda waa heli kartaa, waa dacwey kartaa, oobigaa laga karaa, waxbaa laga qori karaa, taliskiisa loogu yeeri karaa. Laakiin haddaad disho, isla meesha aad ku disho, waxaa saxaysay iyo waxaa samaysay yaa daran? Yaa daran? Waxaa samaysay yaa daran. Sideedaba markaa wax saxaysan, wax sax ah, wax qalad markaa saxaysa si sax ah loo saxaa. Laakiin qaladaa arkay, qaladaa ku saxay ma soconays. Weliba qaladkaas qaladka sii weyn. Qof in iska dilaa ma sahlana. Qof in la dilaa Ilaahay Qur-aankiisa ugu sheekeeyey, axaadiista Nabi Maxamed loogu sheekeeyey, annagana waa wad ognahay. Dhiig bini aadamnimo si sahlan laguma daadin karo, si sahlan laguma daadin karo. Waa aragteen qof markuu qof dilaayo maxkamadda la keenaayo ayaa waxaa la raadinaa markhaati. Meeqaa markhaati haysaa? Kow, laba aa loo tirinaa, qiraalkiisaa lasii fiirinaa. Intaas maxaa loo maraa? Maa hor laga dilo? Intaas waxaa loo samaynayaa dhiigga bini aadamka inuu adag yahay.
Toddobaadadii aynu soo dhaafnay, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Jowhar ka waday arrimo la xiriira garsoorka iyo wacyigelinta ciidamada qalabka sida. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Qaramada Midoobeyd ayaa ku baaqday in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo dembiyadii dagaal ee dhacay intii u socday dagaalka u dhexeeya ururka Xamaas iyo Israa'iil. Kooxdan khubarada ah oo ka tirsan Qaramada Midoobeyd ayaa ku baaqday baaritaan buuxa oo madax bannaan oo lagu sameeyo dembiyada laga galay Israa'iil iyo Falastiin, bayaan ay wadajir u soo saareen Isniintii, iyadoo ku booriyey Israa'iil iyo maamulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed iyo mas-uuliyiinta Qasa inay si buuxda ula shaqeeyaan baaritaanadan. Waxayna yidhaahdeen baarayaasha madaxa bannaan waa in la siiyaa khayraadka lagama maarmaanka ah, taageerada iyo helitaanka loo baahan yahay si ay u sameeyaan baaritaan deg deg ah oo dhammaystiran oo dhexdhexaada kuna saabsan dembiyada lagu eedeeyey inay galeen dhammaan dhinacyada ishaya. Waxay sidoo kale ugu baaqeen beesha caalamka in ay ka shaqeyso sidii cid kasta oo dembiyada dagaal iyo dembiyada ka dhanka bini-aadinimada ka geysatay iyo sidoo kale dembiyada kale ee caalamiga ah laga galay colaada deg dega ee la horkeeno cadaaladda. Tani markii uu bilowda dagaalkaasi ayaa lagu dilay 14,854 Falastiiniina oo ay ku jiraan 6,150 caruura iyo in ka badan 4,000 oo haweena, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta caafimaadka ee deegaanka. Dhimashada rasmiga ee Israa'iil ayaa ilaa iminka waxay maraysaa 1,200. Guud ahaan warkii caalamka oo aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadaashaan jecelnahayow, caaw intaa ayuu inoogu egyahay. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.